Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, ayaa tababar u furay 60 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha ka howlgala laamaha caafimaadka gobolka Awdal. Tababarkani oo maanta ka qabsoomay xarunta wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal ee magaaladani Boorama, islamarkaasina ka soconaya muddo 2 maalmood, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Awdal iyo shaqaalaha gobolkani. Sidoo kale tababarkani oo dulucdiisu ahayd sidii ay shaqaaluhu ilgaara ugu eegi lahaayeen dhammaanba qalabka dadka lagu daweeyo ee ay ka midka yihiin galoofisyada, irbadaha iyo alaabaha dhaymaha, islamarkaasina ay ka taxadiri lahaayeen in ay ku hubsadaan meel gaara. Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal ayaa dhakhaatiirta iyo shaqaalaha ku adkeeyey sidii ay u ilaalin lahaayeen wax kasta oo dadka khatar ku ah. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maleeshiibiyada markaan ka bilaabay dowladda hoose baan ujeeda disposal site-kii baldo soo arka, waxaa dhex taala kumanaan needles oo qof lagu muday oo ama kartoon yar ka ugu roon hadda kartoon kusoo dhexday, ka kalena jawaan ku dhex rogay, ama isbitaal ha noqotee ama MCH ha noqotee waxa dhacda, ama pharmacy private ha noqotee waxa dhacda syringe-kii idlaa oo haddii jawaan lagu ururiyey. Waxaan idiin sheegay wax aragtay aanan ku arkay weeyaan moogtahay runtii lagu dhex ururiyey, qof biniaadmihi uu qaaday, baabuur uu dul dhigay, qof biniaadmi haddana gacantiisa ula tago, haddana ka rogay halkii lagu daadinayay. Dee problem intee leeg baan abuurnay marka aynu taa ka hadlayno runtii. Isbitaalkeenu wuu leeyahay balse laakiinse bal u fiirso MCH-yada mar, isbitaallada mar, inteebaa leh meel lagu destroy gareeyo medical wastes oo dhan? I don't know, 70% baan odhan karaa. Pharmacy oo dhan tag, irbadaha ama shaybaar ha lahaado ama ha lahaado miyuuna lahayn in injectionska la isticmaalo, inteebaa haysata destroying machines needle-kiina lagu destroy garan karo? Ma garan karo. Waa wax negligible waan ka wada mugta haddii jiraan. Bal inta shaqaale caafimaad ee maanta halkan fadhida ee hadda meel yaroo pharmacy leh, haddii aan weydiino needleska xaggeed ku tuurtaa, dee kartoon yar waa loo dhigaa, kartoonkana islaana booyaa qaada, waxaana ku duldaadisaa aroornimada markuu soo marayo baabuurka qashinka. Markaa therefore waxaan uga socdaa intii suurtagal ah in mas-uuliyad weyn la iska saaray waa laga maarmaan runtii, waayo at least mas-uuliyadda ku saaran inaada ka responsible markii aad furtay baan ku yidhi lama iyo bahalkaasi meel habboon la dhigayo ama lagu destroy garaynayo, qofka caafimaadka ayaa ka mas-uula runtii.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee Boorama, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, waxaanu shaqaalaha kula dardaarmay sidii ay ugu gudbin lahaayeen waxa ay ka faa'iidaysteen tababarkani.
Inay dhigida furaadaan, lagana dareemo maalintuu tababarkaasi saa u dhammaado, laga dareemo jawiga goobaha caafimaadka ka timaadeen oo batay isbitaalku, laakiin jawiga goobaha caafimaadka ka timaadeen laga dareemo, inaan dib loo arag needle meelaha yaalla iyo wax mataqaana ama bread knife ama needle ama golifis ama goosa, wax ah mataqaanaa dheecaan qof bani aadmi maray oo meelaha yaallay waa inaan la arag. Waa in wax walba si loogu talagalay tababarka maanta la idinku sameeyo meelaha loogu talagalay waa in la geeyo, especially injectionska maanta needleska weeyi meelaha loogu talagalay in qof walba hubiyo. Arrinkan waxaan rajeynaynaa inaad ka faa'iidaysataan aqoonta dhinaca caafimaadka. Waxaa samaynayna dadka ugu safe garaynayno waxaa ka muhiimsan intaa yara maanta la idiin sheegay. Waxaa laga yaaba dad badan wax maalaa yacni haystaan. Inta ka muhiimsanay waa intaa maanta aynu maray inaad naftaadana badbaadin karto, ummaddana badbaadin karto. Wax weyn baad ayaad haysaa wey, maha wax yar maaha. Waxaan idinka rajeynaynaa inaad indhaha aada furtaan, dhaga aada furtaan, aada uga faa'iidaysataan, aada runtii mataqaana barnaamijkaasina uu mid inaga idnaafaco oo raadkiisu muuqdo inuu noqdo insha Allahu. Waxaan isku daynaa hospital ahaan, waxaan ballan qaadaynaa inaan aada u dabageli doono nidaamkaasi siduu u shaqaynayo. Waayo waxa keliya waa negativeka keliya marar badan soo noqdo waa marka evaluation la samaynayo. Needle baa meel lagu arkay uu ka buuxa reportkeeda.
Arrintaas si aanay dib usoo tababarkaa wixii ka dambeeya, annaguna awood baan saari doonaa, idinkana waxaa idinka rabnaa inaad arrintaa ku hawlgashaan.
Ku qaadano. Marka waa 60 qof guud ahaan, maca MCH-da marka lagu daro, dhowr shan lix MCH-da ah iyo qolo gobolka marka lagu daro waa isku 60. Marka waa labada isha soo socota daalina. Marka anoo dee ku hadlaya kullii magacii WHO-da ayaa waxaan diyaar u nahay inaan caawino shaqaalaha tababarkooda iyo sidii uga faa'iidaysan lahayn muddada labada cishaa. Marka aan Ismaaciil kusoo Somaliland oo dhan ayaa laga wada wadaa maanta ama maalmahan. Jubilee baa laga samaynayaa, Hargeysa laga samaynayaa, Berbera laga samaynayaa, Burco laga samaynayaa, waxaa laga samaynaya Laascaanood, waxaa laga samaynaya Ceergaabo, mid walba waa laga samaynaya. Waayo waxaa looga samaynaya wax kale maaha, dhibaatada bahashan bahalkan uu keenayo ayaa ah wax dee aan cidina u taagin. Cisbitaalladeennii haddaad meeshaad marta waad ku arkaysa iyagoo dhex yaalla. Cisbitaallada waxaa lasoo dhigaa dadka xanuunada kala duwan ee dadka isgaarsiinaya qaba. Marka maxaa la doonayaa? Saddex afar shay baa, saddex shay baa la doonaya.
Si kastaba ha ahaatee, tababarkani maanta loo qabtay shaqaalaha caafimaadka gobolka Awdal ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli aanay shaqaalaha caafimaadku aanay fogeyn jirin qashinka iyo qalabka dadka lagu daaweeyo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.